Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabta qaaliga. Waa Maamo Waana iyo mar kale soo dhadhawaada. Kheyr Allah idin siiyo meel kastoo adduunka ka joogtaan. Welcome asxaabteeni hore, waa idin salaamaa. Asxaabteena cusub waa idin salaamaa. Adinkana soo dhawaada. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Walaalaha nagu cusub subscribe-ka sameeyey, nala fariistay, soo dhawaada, welcome. Gambaleelka ha iska iloobinina. Kaas warbixin waa mogti. Maamadiyaa soo gashay kuu sheegaya, aduu kuu adeegaa, shaqaalahaaga sharafta la waaye. Marka insha Allah kheyr Allaha ka dhiga amuurta. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawaada dhammaantiin. Hayehe, maasha Allah, barnaamijkan waa barnaamijkii bulshada. Kheyr Allah ida siiyo. Ku caafimaadna wuu noo soo socdaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka kan codsiyaan wataa, codsi ya qolalka maka maqashin, cilaamisaan wataa iyo codsiyaan wataa iyo marka codsigii janalkan wataa. Kheyr Allah ida siiyo. Janalkan wax badanaa looga hadlaa. Waa janal dad waaweyn, waa janal akhyaarta ay wax badan isweydiiso. Maamadan intii Ilaahay u garasiiyey ay ka soo jawaabto. Cuntadaan iliigu baaqaa, xal adduunya oo dhanaan ka hadalnaa, lama soo koobi karo. Inta ku xiranaa og, anigaa og, Ilaaha og. Maasha Allah, waa idinla kaftama maanta ya. Kow kow kow, horta nafaqo dhag ma soo siiseen? Ma dharagteen? Ma ka aqbaar keenteen? Ya maasha Allah, ma u fadhiisateen barnaamijka caafimaadka? Meel kastood adduunka ka joogtaan, kheyr badanaa idiin rajeynaa. Farxad ku noolaada, idan Alla guuleysta. Farxaddiinaan jeclahay, ducadiinaan jeclahay, guushiinaan jeclahay. Maasha Allah, farxadaha qaar, farxadaha oo dhan, laakiin farxadda waa sii kale culustahay sooma. Farxad maasha Allah markaad iisoo gudbisaan iyo guul, anigana waa farxaa. Dhib markaad sheeganaysiin iyo culeys, anigana waa idinla dareemaa. Marka Ilaahay aan barino, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa guul iyo farxad iyo arrin kheyr ku dhammaaday. Soo dhadhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Aniga maanta codsiyaan wataa. Ilahay waxaan ka rajeynaa codsigaas inaad iga qaadataan, iga guddoontaan, iga aqbashaan. Laga bilaabo maantane dhankaas inaan isbeddelka arko. Horta marka koowaad raalli ahaada, eed badanaa ii taalo. Eedaasoo ah hadda cudurdaarkan wato ayaa fasiri doono. Aniga horta eeddii waa qaatay, eeddii waan qaatay, midne waa diidoo doodaan ka qabaa. Eedda qaarkood ma qaada kari. Adigoo ganmaayo oo xanaaqsan haddaa meeshaas hadal ii dhigtid, luuqa la dhaho oon ka soo jawaabin, raalli ahoo. Hadalkaa ganta saa uga roorta ana uga rooray, iga raalli ahoo. Yaa af Soomaaliga hadallo waxaa ku jiro xanuun badan oo culeys ah. Dadkana hadday hadalka fahansan yihiin culeyska waa dareemi karaan. Marka duqmaamuwaana dhowr buugay liqday, waxay liqday dig, calooshay fadhiisisay. Marka hadallada qaar oo culeyska ah waa dareemaa, waana diiday inaan kaa qaado. Ilaahaan kuu baryay, adi naftirkaaga caqligaaga qabtaa, waa isku soo fadhisay, yaa kaa qaadaya? Markee meesha uga roorta ana uga rooray. Marka raalli ahow, hadallada qaar su'aal ma galaan. Ilaahayaase loo baryaa, Ilaahan kuu baryayaa. Okay, marka waxaa sameynaya hadalladaas maanday mandow ya saasaa la dhahaa mogta. Maanday mandow waa la dhahaa dhalinyarada. Maanday mandow iska dhaaf. Hadda aniga marka mandow maba ka tirsanooyibo. Wax mandow la yiraa oo mandow iga dhaaf dhibka aadhooyo ma jiro. Bilad sharafaa ku siinaa wiilasha, laakiin gabdhaha maandayaan taaganahe, maandeeye iga dhaaf arrinkan. Monday Monday mu eko. Maasha Allah, maanta happy ahay. Ilaah ii saa'idiyo, adinkana Ilaah idiinka rajeynaa. Amuurta kheyr Allah ka yeela. Saaxiibteyda qaaliga, saaxiibadeyda qaaliga, i dhegeysta. Muddo badana isdaba taagnayn aniga Iyo adinka. Kow, waa ku faraxsanahay. Labo, laakiin maanta aniga waxaan wadaa arrin. Arrinkaas iga guddooma. Kheyr Allah igu siiyo. Waxaa igu soo dhacayo masajo kumanaan ah. Ma ka xumi intaa ka gaaro, dhexda ii xiran. Ya maragareysa dhexda iigu xiran, ma dhahaa dhexda ii xiran. Okay, aan ka gudubno. Gabar Soomaaliyeed waay, aabbo Soomaaliyeed waay, hooyo Soomaaliyeed waay, wiil Soomaaliyeed waay. Intee u qaada ani? Nambarkaaga waa cusub yahay, waa isoo dalbatay. Meesha waa aragteen WhatsAppka, qofka markuu kugu cusub yahay wuxuu soo fuulayaa cagaar. Qofkii marka waa inaa contactiga gelisaa, sheekadiisa dheereed oo qoraalka ahayd waqti la geliyo, ama dhageysiga ahayd la dhageysto, la dhuuxo, laga jawaabo. Magacna ma leh, magac maafish ya nagnagiyan. Marka see camal ii sheeg, aabbo Soomaaliyeedow, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrinka noocaasa, hadduu Ilaahay yiraahdo halkaas iyo halkaas ka mar. Ee meeqa aabbo Soomaaliyeedaa jirto? Ya adigaba waa kanaa, maamo waano waa ku salaamay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashaas. Waa aabbo Soomaaliyeed aa i dhahde, ama waa hooyo Soomaaliyeed aa i dhahde, ama waa gabar Soomaaliyeed, ama waa wiil Soomaaliyeed aa i dhahde. So adigaba maamo waana idhahosaay, aqoonsiyaa ii yeeshee, identitygayga haysaaye, su-aasha jawaabteeda adaa kugu soo celinaa. Ani magacaaga ma haye, magaca kale oo maamo Soomaaliyeed aa leedahay amba waa kula ahee, aabbo Soomaaliyeedna waa bandare, Ilaahay nooma waayo, waa buuxaane. Intee u qaada ani? Soo su-aashan jawaabteeda waa ila qaadaysiino, dembiga laygu soo oogay adinkana dhinaca wax oga leedihiin. Okay, aniga keyga waxaa waaye no comment, ma kasoo jawaabin, sax? Waa aragteen amaleyna qaarkiin waxaa waa igu xanaaqdeen. Arrinka kale waxaa waaye aan kasoo jawaaba muxumo, waa ku arkay, waa i aragtay inay aragtay, ya waa is aragnamaana, waa is dhoodhoorne. Okay, muxumo, waa is aragnay, messagekaagii waa dhageystay, no comment aan dhahay. Haddaa xanaaqsaneed no comment aan dhahay. Ee kaas ii kiraawno, meeshaanaa soo gashay, waa firdhisay, anigana wax maku dhihin, afdaboolan dahabaa layiri, waa iska baxay. Haddana waa soo noqotay, waxaa tiri waa i aragtee, maa ka jawaabtid? Ee maxaan ka jawaabaya? Kan anaa igu firdhisee, inaa igu firdhisid maa ka jawaaba ani? Marka maxaase igu galee? Xaq maa u leedahay? Waa idab daran tahay, ma dhaha ani? Marka no, labadeena asxaanaa sameeyey, inta oo firdhisa waa is og tahay, waa cuudu bileys, shaydaanka iska naara, waa iska baxay, danaheygaa raacday, saaxiibadaa badan, kuwa qoslaa, kuwa duceynaa, kuwa habiya, kuwaasaa dhexda ka galano. Adigana Ilaahan kuu baryay, caradii makugu dhaafin, shaydaankii makugu dhaafin, xataa maku baloogin. Waa aragta, mar kale waa iska soo baqbaqley kartaa, inkastoon diyaar u ahay adigoo nabad ah oo cafis wado oo farxad wado oo dhahaya heblaaye hebelaa lee dhahaa, yaa raqamkaaga waa ujeedaa meeshuu adduunka uu ka fadhiyee, yaa waa iska dhihi kartaa meeshaasaan fadhiyaa. Yaa baledka dhan waxaa waaye problem ka jira mogtahay. Maamuwaano waa ku salaamaa, halkaasaan joogaa, heblaayaa lay dhahaa ama heblaaye hebelaa lay dhahaa. Haye, nambarkaagaa qabana, waa rajis gareyna, waa kuu soo jawaabaa. Ya beel waa moogtahay, markii su-aashaada laga soo jawaabo, markii salaantaada laga soo jawaabo, markaa ducadaada adigana sidoo kale laguu soo jawaabo, ya heer sare waa moogtahay, maasha Allah. Marka waxaa la rabaa in la fahmo wax waa isoo raadisay, anigana waa kusoo raadiyey. Haddaan kusoo raadi waaye xataa oo mar kale isoo raadisid, maxaa arkaa mataqaanaa? Hadda ka hor inaa isoo raadisay, qoraalkaagiyaa meesha yaalo, codkaaga hadduu isfuri waayo xataa rasiidkiisaa meesha yaalo. Mee qofaan ku dhaha codkii hore ma ii furmaayo, maama seetaan fiican tahay, dhinacaaga hadduu weli ka jiro ii soo celi, haddii kale hadda iyo dan ii dulqaad, maxaan ku rahdaa, ii sabar. Yah meeqa qof ila shaqeynaya mataqaana oo isku soo celinaya, mid kaloo dhaha maama waana haye kan ma aragte. Saasaa rabaa moogta ani wixii moogtaa hal qof waaye, secretary ma haysti, xafiis ma haysti, wixii dhan iska online waaye. Yaa adi kolley ku dhufee ka dhaqaaqay dhaamaan moogtahay, laakiin waa uun raad waa leeyahay, meelo badan oo laga heli kara way jiraan, asxaab badan oo igu xiran waa jiraan, dad adminoo xataa oo haddii oo maarkino sheekada lakala furfuri waayo loo tago oo ayaga naftirkooda soo qaadayan hawshaada ii keenayan waa jiraan. Maasha Allah waaye, ma lees waayna, Ilaahu aan lees waayine, laakiin waxbaa jiro.
Waxa ani aan ka cabanayo oo iga raalli ahaada arrinkaas hala dhaafa aa idin dhahaayo, xagga messageka kaliya ma aho. La shaqeynta saaxiibada qaaliga ah Sabti Axaday kusoo aruurta. Sabti nambarka channelka clipkana wuu ku dhex jiraa, halkaasaa laga helaa. Maalmaha kale haddaa wacdid khayaarka, maalmaha kale haddaa wacdid khayaarka, wax kaa qabanaa male. Haddaa wacdid waa adigoo fartiin wado oo rabo si qaasa in lagula shaqeeyo, si kale ha ku wicin sida oo bilaashka ah Sabtiga leh. Haddaa message soo duubtid, haddaa su-aali weydiinaysid, hayga xumaanin, busy ahay maalinta Sabtiga. Laakiin nab kooladaandii camal u fadhiyaa, ya kooladaandii camal aan kugu fadhiyaa. Waay waa kula ballamay, Ilaahay kasto inaa ballanta kasoo baxo. Haddee wax emergency jiraan oo Sabtigaas aa imaan karin, waa soo sheegaa. Waxaan idin leeyahay raalli ahaada, channelka usoo sheegaa, groupyada u sheegaa, maanta ma joogo, raalli ahaada. Yey saasaa ku baxay. Haddaanse joogo, koola camal aa u qabanaa, nab magnad ma ahayd wixii la dhihi jira, waa ku dhagaa. Ma fahanteen? Su-aalaha marka id weydiinaa iiga jawaaba, kheyr Allah idin siiyo. Horta nin rag ah aad ma ka wado, rag ku xiranaa jira channelka, groupyada nin maku ogi. Nin haddaa ku jirto iska bax, raalli ma lagoo aho, laakiin channelkay fadhiyaan. Nin rage oo Soomaaliyeedni aniga hal eeda ma ka wado, Ilaahayna ma ii keena midaa eed ka wado. Tii gabaraheed laakiin eed yaraa ka wadaa, eedda xataa ma badnayaa. Inta Allah noogu ekeeyo, midaa ka barmuusnan Allah ka yeelo. Barnaamijaan wadaa, waa soo galay Axadoo kale groupyada barnaamijaa idiin wadaa, waad ogtihiin. Kheyr Allahna siiyo. Barnaamijaa wadaa, barnaamijkii waa la qasaa, waa lay weeraraa, telefoonaa laygu dhibaa, Messenger hadda qashinkan ku daray, ilaa hadda xataa ma soo celinin. Imo meel dhahaa mar horaa ka guuray. Viber haba sheeginba, markay soo wacaanba qayladiisa dharka wadnaha saasuu ii gariiraa, didididididi. Yaa wax xabado dhaca camal le unaxaa, waa tuuray kaas. Goorma iigu dambeysay? Yaa madhaweyna iigu dambeysay kaas. WhatsAppaa hadda joogaa, WhatsAppaa u badannahay, laakiin qaraf quruf qaraf quruf qaraf dadka lama qaso. Gabdhaha meesha fadhiyo waa kala hool. Gabdhaha su-aasha i weydiinayo gabdho oo jooka jooka meesha usoo galay maaha, gabdho oo kaftan kaftan ani su-aal ii weydiinaa maaha. Meeshan shaactire iyo kaftan iyo maxaan ku idhaahdaa waxyaabo kaloo laisweweydaarsana iyo meeshaa ma jiraan. Dad oo serious ah oo su-aashu ay ku taagan tahay oo rabaan in duco loogu daro oo rabaan inay fahmaan aa meesha imaanaa, jah iyo idin dhihin. Marka waxaa la dhahay dhib haddoo dhaco, ya waxaa la yidhi il ujeeda cardunaa la yidhi roole ma aado. Waxaan aniga waxaa idiin canaananaa oo dadka dhibka ka dhaafa idin dhahaa, uqubada idiin diidaa. Adiga haddaa fiyowdahay, haddaa fiican tahay, dadku ma wada fiyoobo mana wada fiicno. Muraadkooda Allaha u sahlo, inaa u duceysid ayay xaq kugu leeyihin maadaama qof islaama tahay. So ani in lay dhibo, ani inaa idhibaysid umaleysaa, ani ma idhibowsid. Waxaa dhibeysaa dadkaas masaakiinta ee Soomaaliyeed ee meesha soo galooyo. Aniga haddii xataa lay dhidhibo, byland dhihi karaa, waa iska bixi karaa, seconkiiba dana kalaa raaci karaa. Laakiin dadkan groupka soo galay rabay su-aashoodaas in looga jawaabo, qaarkood xataa waa nagu cusub yihiin, martida noo ah oo meelaha kasoo galay aalada meelo badanaa loo dirdiraa linka. Marka haddaa meesha member hore ka ahayd oo maanta ku nagaado, maasha Allah, maanta aadan ka qalooneynin, qasiyadda ka daa. Dadaa cusub oo hadalka xataa kasoo bixi karin oo hadli karin oo su-aalihiina weydiin karin. Gabdho dhaqaatiiraha soo galo, gabdho culumaha soo galo, gabdho maasha Allah maaragtay akhyaaraho oo ilmo badan soo dhalo oo Ilaahay la koriyay oo hooyooyinahoo maanta fikradaha ayaa meesha ku jiro oona dhageysanayo oon waxba nagu darsanaynin. Marka waxaa laga yaabaa dadkaas luuqa xataa in laga raadiyo. Dhowr qof waxaa jira luuqa loo galo, qoraal loo diro, ma kula soo hadli karaa? Haa, haye, qofkaasaa nahay, inaan kula hadloon fikrad kugu darsadaan rabay, groupka waa kaa dhex dhihi waaye, maamadana waray wadatay. Haye, marka saas iyo saas waxyeel, qalbiga dejiso, waxba makaa halaabayaan insha Allah, oo saas gabadha niyadda loogu dhisay.
Marka adi brogaraamkan layskugu naseexeyna haddaa soo geshid, haddii aad ajir shaqaysan kartid, wax ka fiican ma jiree, shaqayso. Oo dadka cidna kaama xigto, Soomaaliyay kuu yihiine, bal adiga waxaa samaysaa tartiib usoo gal meeshii. Isxilqaan haddaa rabtid, ducooyinka isku qor oo dadka u duceey. Isxilqaan haddaa rabtid oo soo dhaweey dadkii oo dhexda xiro. Qof walboo salaanta ka qaadaa, kheyr Allaha ku siiyo ku leeyahay. Maanta meeqa maraaya kheyr Allaha ku siiyo. Ani keligee lee ma rabi ducada inaan shaqaystayaa. Ducada ila shaqaysta, farxadda ila shaqaysta, saaxiibada ila samaysta, dadaalka ila wada. Infact ku guuleysta insha Allah, idan Alleh ku guuleysta. Ani wanaagiina le meeshaa umaadaya. Qof walba waabkiisa ku jiraa, qof walba telefoonkiisa raqamkiisa la ordooyaa, qof walba waxaa waaye adduunka meeluu uga sugan yahay, kala cimriyaa leeyahay, kala howlaa leeyahay, isku dadaal lama aho. Marka dadaala, anigana mid iga daaya, adinkan iska daaya. Hadduu Ilaah yiraahdo gabar Soomaaliyeedana ee me too, yes, xoogaa waa kaa weynahay, Ilaah weynoo waaxide, laakiin anigaba qof dumaroo Soomaaliyeedana haddana waa itaqaanaa. Qaarkiin heblaayo hebel ay dhihi kartiin, qaarkiin maama waana ay dhihi kartiin. Labadeeda magac, magacyo kale xataa waa jiraan, laakiin confusina ku noqotiinaan ka baqaa. Kan le ii dhaafa, maama waanadan le iska dhaafa. Magaceyga kale waa taqaaniin, qofka aqooni Fawziye waaye. Maasha Allah, intii Fawziye la dhaha waa salaama. Farxiyooyinkii, faa'iisooyinkii kulligood, fa wixii ka bilowdo dhan, macal Fa'aad iyo waa salaama kulligood. Maasha Allah, reer fa oo dhan waa salaamaa. Maasha Allah, maasha Allah, meel kastoo adduunka ka joogtaan waa idin salaamaa. Kheyr badanaa idiin rajeynaa, farxadaa idiin rajeynaa, guulaa idiin rajeynaa. Waa idin baryaa, haddaa isoo dalbatid oo message ii dhaafaysid, magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg. Ani meel cidlaama u jawaabayay. Salaamu calaykum aa tiri, wacalaykum asalaam aan ku dhahay. Sheeko dheeraa ii soo dirtay, waa dhegaystay, waa kuu soo jawaabay. Marka dambe waxaa dhacayo nambarka, ani waxaa iigu jira geed la dhahayo telefoonka McAfee, waa taqaaniin umaleyna, antivirus waaye, kaasaa iigu jiro. Nambarada isoo dalbanayo oon contactiga aan ku jirin, haddaan ignore gareeyo, block oo saara automatically, McAfee ku blocke. Adiga marka McAfee iyo wax kale oo antivirus iyo wax lagu xiraa iyo ma ogid. Hadda ka hora virus iyo adduunya qoorta ii geliyaan, waa ogtihiin dadkaaneeta qaarkood ma qumale moogta. Ani agteeda waxaa waa bravo waaye, ubax waaye, waa dadaa jeclahay, laakiin dadkan hirihirigay ku gelinayan moogtaa. Marka antiviruskii wuu ururinaa, maanta wuxuu iisoo qoraa 500 oo contactiga kuugu jirinaa ku rabtee, maxaan ka falaa? Tuur haddaan dhaho saasaa ku tagteen, mar dambe ma iisoo noqon kartiin. Marka fadlan magacaaga ii sheeg. Maamo waana waa ku salaamaa, heblaayo waay. Hay heblaayo, maamo seeta ma faayda? Haa, alxamdulilah, hore u bax. Ii soo noqo maamo heblaayo waa maalin hore isla hadalna, inaa xasuustay in kale ma aqaani, arrinkaasaa kaa leeyahay. Maanta maalintii walaalaha la caawinayo maahano. Diyaar haddaaba qadka soo geshid adigoo faraxsan ii imo. Hadday kaa jajaban tahay xataa shaydaanka iska naar, coodu buleyso, koobiyaa qabow cab, xoogaa yar socsoco haddaa rabtid. Markaa noogtid oo meel fadhiisatid, maamuwaanadii balwac naso, nambarkaa soo wac sabtiga. Maalmaha kale haddaa rabtid si gooni in lagula shaqeeyo soo wac, anaa ku fahansiina. Haddaa ka bixi kartid diyaar, haddaa ka bixi karin hortaada u bax. Maalintuu freega kuu yahay soo gal, barnaamijkaada keen. Anigana ballan waxaan kuu qaaday haddaan kasaayo, haddaana kasiin ha iga xumaanaya, intii aan kuu kasaayo oo danahaaga ah agtaada inaan dhigo yahe. Haddaa kasiin laakiin ha iga xumaanaya maamo. Ilaahaan kula baryaa insha Allahu khayr. Waa ku faraxsanaa barnaamijkaad naftaada u wadid oo dadaalka ah oo dabiibka ah, idan Alle ku guuleyso. Mid kalena waa kuu sheegaa arrimaha dabiibka, waanada naftaada aa waaninaysid ama wax wanaagsan oo waano galo ah ummadda kasoo qaadanaysid, rabiday u baahan tahay. Waa inaad adiga rabtaa, waa inaad adiga bisishahay. Adi haddaa bisleen oo ceeriin tahay, caraa ka qaadee, madaxaa ku xanuunaya, ma fahmi? Wax dhan ma lagu fahansii karo. Yaa qofkaa madaxiisa adagaa masaar ma karta, ma maqlino masaarti masaaraheed maaha, yaa ummaddaa igu saarin. Masaarta waxaa laga wadaa hadal dhan wuu diiday qofkaa, ma bislo qofkaas, dantaa bisleynayso. Yaahe hadda fiiri, xoogaa yar jucjuucaa tabanee, dabiibna ma rabtid, dhakhtarna ma rabtid, wax aa rabtid male, waa iska dhutine.
Adaaba diidaybo, waxaaba isku xukuntaybo inaa isdabiibin. Maalinta dambe Ilaahay ma keenay, qofkii nabarkii waa loo dhuujinaa, ilaa asaa diiday. Goor goor intay tahay inuu qofka iska xaliyo, mogtahay. Haa, Leyla, horda dhaqtar haleegeeyo, rafaada ahaay uu ya. Hadalkaas muxuu noqonaa? Hadal marka wareego oo laga wada hadlo. Haddii dhakhtarka la geeyo oo dawo la siiyo oo Ilaahay ula jiro oo baanto, qofkaas muxuu noqonaa? Maqsuud. Okay, marka ani waxaa idin leeyahay goori goor, insha Allah arrimaha xaliya. Kheyr badanaa idiin dhaafa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.